Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacanan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warka telefishin qaranka. Waan idiin soo jeedin doona anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu door karoon idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa howlo shaqo ku tegey gobolada galbeedka ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa golaha hortegay, isagoo soo jeediyey xeer la xidhiidha kalluumaysiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, ahna kusimaha wasiirka, ayaa xadhigga ka jaray meherad ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon.